Guddiga Miisaaniyadda iyo Maaliyadda ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku guda jiro kulamada su'aal weydiinta ah oo la yeelanayo wasaaradaha iyo hay-adaha oo korjoogteynta ku leeyahay ayaa kulan su'aalo weydiin ah oo la xiriiro dakhliga waxa uu la yeeshay mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Ajendaha kulanka ayaa ahaa su'aalo weydiin ku saabsan dakhliga ee wasaaraddu ururiso, gaar ahaan dakhliga aan sida tooska ah loogu shubin qasnada dowladda, waxayna mas-uuliyiinta wasaaradda ay ka jawaabeen dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen xubnaha labada guddi, iyadoo sidoo kale faahfaahin ka bixiyey ilaha dakhliga iyo habraacyada loo maro habmaamulkooda. Kulanka waxaa si wadajira u guddoomiyey guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee Golaha Aqalka Sare, Senator Ibraahim Owgaab Cusmaan.